Horta waxaan aad ula yaabanahay dowladdii dhannayd ee aynu u dirannay inay dalka waxqabad ka samayso, ma waxay ka dhammaan laadahay goosha Isaaq ee Suldaan Sabayste? Muuse Biixi baa halkan ka wareegay, Muuse bahashii lagala noqday ciidan, inan yarbaa suuq sawiray, ma intan bay ka dhammaan laadahay? Barnaamijkanaan haddaba waxaan kaga hadlayaa inantaa goosha Isaaq ee sida gunnimada leh loola dhaqmay, ee gacanta laga jebiyey, ee niman isku haybi intay isku habar wacdeen airportkii laga helay oo layidhi annagaa halkan leh, annagaa ciidan leh, oo Hargeysa sidaa loo kala qaybiyey, oo xukuumaddii dhannayd ee la islahaa dad iyo dalbay isku soo dhaweynaysaa ay wado aargoosi iyo Muuse wax nagu sameeyey iyo cid aananu garanayn inay ka aarsanayso. Khaasatan weliba dadka wada barnaamijka ayaan doonaya inaan ka hadlay. Horta barnaamijkan fogee, gaadhsii xukuumaddan haddaanu Ciro waru hayn ciddan ka shaqaynaysana in adeero Ciro gaadhsiiyo. Waxaad tirahdaan boostiga intaad meel fog gaadhsiisaan Ciro naga qabo. Waay, inantaa Ubax ee goosha Isaaq waa inan had iyo jeer xisbigii Kulmiye duma hablihii aadka ugu ololeynayay bay ka mid tahay. Waxa weeye dadka had iyo jeer xoog uga hadla siyaasadda, khaasatan dadka barnaamijkan la yidhaahda ina Mooge maxaa degmadayadii xaafadayadii ka qabatay, waanu ku dooranay, dadkii hogaaminayay. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Cire aad bay u mucaaridaa. Mucaaridada iyo qadiyadda iyo qarannimada Somalilandna labay u kala tahay. Inantaa intaan ogahay weli iyadoo Somaliland qarannimadeedii qadiyadeeda ka hor imanaysa oo le Somaliland ma jirto, waxaa ha lagu sameeya, ha la dumiyo, ama ka qaybgelaysa shirar Somaliland lagaga soo horjeedo, maan arag, maan maqal. Meesha ay taalna waad noo sheegi kartaa. Inantii haddaba airportkii magaalada Hargeysa ayaa inta la jugeeyey niman isku haybay intay qabteen meel la galeen, telefoonkeygii waxay doonan ku sameeyeen. Waad arkayseen inantaasi baraha bulshada aadka uga baruuranaysay. Inantaas waxay tihi laba xaala mid ha loo soo galo. Dowladda waan ku kalsoonahay, nimankii waxaa igu sameeyey dacwaan ka ah ee maxkamad ha ii soo istaajiso, waa qodob, oo ha la baadho oo airportka ma sidana looga shaqeeya ha la yidhahdo. Inantu argixisa may ahayn, hub may sidan, caddayn laguma hayn, sawirro iyo waxyaabiyo meel ay kusoo gashay lama arag, shirarka la sheegay lama arag. Inan yar oo Nuuraani Xuseen iyo wax la yidhaahdo ayaa wuxuu sameeyey boosti buu soo qoray uu leeyahay shirar bay CID da Soomaaliya la kulmeen oo kan kale oo niman noocaasa, iyadii inamadii la socdayba saasaa lagu sameeyey. Waay, inantan haddii taa lagu helo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo lamidii xaq bay u leedahay in dadkii Soomaaliya hadday la soo shirtay wax Somaliland kasoo horjeeda kula soo shirto oo qarankeyga burburinaya, xaq baa loogu leeyahay inta la xidho, maxkamad la saaro, la xukumo. Waay, haddii lagu haysto reer baad wax ka sheegtay, xorriyatul qowlkii shalay toole aad ka hadlaysay Cabdiraxmaan Ciro weed saxaafadda lahayd Muusaa xidhxidhayay kan mee midna way isla kay qaban laaday. Meesha uu joogo Liibaan Samataliskii dhukurnaa ood arkaysay 7 sano inuu reer caayay, juuq loo odhan uu Hargeysa maalinba xaflad ka qaybgeliyo, bodyguard gaara loo sameeyey. Waxaynu ognahay ninka la yidhaahdo kii baarlamaankii Camo oo shalay toole intuu sidaa u soo istaagay isagoo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland huwan wuxuu doono sameeyey ee yidhi airportka annagaa leh, ciidagalaa leh, magacana dhinacigaa lanu ka fasaxanaa, oo ka been abuurtay oo reer dhan ka dhigtay reer meel iska jiifay xilligii SNMta oo aan waxba qaban, oo mujaahidkoogii dafiray, oo siyaasigoogii dafiray, oo cay dusha uga saaray, oo Muuse Biixi 7 sano caayey, oo hablihii caayey, oo waxaasoo dhan caayey, oon juuqcida u odhan, oo markuu intuu wax walba sameeyey iskaga kaaya oysiiyey kadibna. Way, waxaynu ognahay in nimankii intay halkaa soo fadhiisteen yidhi hablaha Jigjiga-yar degan nigis iyo kiishili baa Jigjiga-yar lagu socdaa, oo habla reer toosu caayaan juuq loo odhan.
Waxa madaxtooyada Somaliland fadhiya oo wasiirnimadiisa ay oogol yihiin ninkii ku tilmaamay Garbahaarey magaaladii Soomaaliya uu Siyaad Barre ku lahaa ku tilmaamay Gabiley, isagoo u doodaya in habla la xidhxidhay. Waxaa jooga dadkii ku tilmaamay reerka Reebarawal ehlunaar. Waxaa gaajooga Cabdimaalig oo intuu halkaa ka soo baxay iskuulkii Abaarsayo jaamacaddii halkaa ku taalay ka dhigay isagoon hal caddaynhayn waslad xaaraan oo reer Sheekh Saxaaqii reer Somaliland oo dhan maanta lagu caayo. Okay, intaasoo sano cidimay hadlin. Waxaad ogeed huteeladii, waxaad ogeed hablihii, wax kastaynu arkaynay. Haddaba inantaa keliyaata waad ogtihiin, Sacad Muuse wuu iska aamusan yahay, Ciise Muuse way iska aamusan yihiin, waaba in yaroo kooban intan hadlasa. Hadday yidhaahdeen maayarkaygii cashuurteedii waxaad noogu qabatay ina moogo inaadeerna qanci, ma dembiba? Ma garanayo. Maanta suuqii idaacaddaa gubtay, guddidii loo saaray waxay soo saareen in dad waratada oo masaakiina laga raro meelo kale la geeyo. Dowladdii haddaba uu Khadar wasiirka ka yahay waxay ka dhigan tahay waraabihii la yidhi adhimaad raaci ee ku yidhi mamacalbaraarka. Maanta horta kii weeyi ka maanta inoo ah cadowtinimada la ogaa, Sacad Muuse reeraha laysku dira lahaa, wax kasta samaynayey, raggii lahaa cashuuryaa la bixin, raggii lahaa reerka hala baabi'iyo, wixii oo dhan baa horta maanta talinaya. Si kastaba oo ay tahay, dowladda Cabdiraxmaan waxaan eegaynay inay dadka wixii siyaasad ahaan ku kala fogaaday la isku soo doono, reerkaana la yidhaahdo war 7 sano maadaamaad xukunka haysateen oo si kastaba ha laydin caaye, aamusa oo maanta hadlina, dowladnimada taageera. Tii ma jirto. Waa adiga arkaya inani inay oydo halkaa intay soo istaagto tidhaahdo tollaaye, waa ceeb. Waxa weeye inantani waxay ka soo jeedaa qoys marka la yidhaahdo saldanada Subeer Wala, waxay ka soo jeedaa reer Nuur Cadda, reer la yidhaahdo oo awoodda iyo kartida iyo geesinimada ay ku lahaayeen reer Sheekh Isxaaq taariikhdu qortay gabaya maraan waxba yaana ku dheeraan. Inan ceeb bay tahay in laga oysiiyo waxaasoo ragay ku urursanaayeen, waa waxaad shalay toolo lahayd waan hagaajinaya. Inaad laakiin maanta dad gaara taarget garayso, wararka la sheegaya in jaanis lagu raadinayo Sabayste iyo salaadiinta iyo inamadaasi had iyo jeer ku hadla iyo Sahar Halgan iyo cid kaste oo hadli jirtay fursad baa lagu raadsanayaa maanta lagu qabto iyo jaanis. Midna waan leeyahay, airportka magaalada Hargeysa sida miyaanu ahayn airport la wada leeyahay oo qofkii doonaana ka dhoofi karo, qofkii doonaana ka soo degi karo? Midda kale, maanu la mid ahayn dekeda Berbera? Maanu la mid ahayn airportka Berbera? Maanu la mid ahayn wakaaladda Berbera? Maanu wakaaladda Hargeysa? Maanu la mid ahayn stadiumka Hargeysa? Miyaanu la mid ahayn kastamka kala baydh dakhliyadu meelaha ay ka soo galaan? Weli maad aragteen iyadoo laleeyahay wasaaraddii warfaafinta iyo yaani weriyaalgelin oo la xidhanayo madaxtooyadii dee reerbayba ku dhex taala? Weli maad aragtay iyadoo la xidhanayo laleeyahay dad loo istaagay? Miyaad aragtay weli dekeda Berbero cid loo diiday oo laleeyahay reer hebel waxba ka dhoofsan maayaan iyo kan kaliya ganacsatada la hortaagayo? Maad aragtay weli airportka Berbera oo cid laga hor istaagayo? Anu ma garanayo. Airportka Hargeysa ha noqdo airport dhex ah oo cid kastaaba ku mari karto nabad. Inan yari boosti uu soo qorana in hablihii sidaa loogu sameeyo waa dembi aad weyn, waana qalad. Arrintaana haddii dowladdu ka jawaabi weydo, dowladdaasi iyada ayaa fitnada abuurtay, iyadaa mas-uul ka ah, iyadaa wixii ka dhaca ka mas-uula. Waana inamadaasi soo qabataa, waa in la yidhaahdaa caddaymahaasi la keeno, waa inan inantaasi sawiradeedii. Maanta qof kasta wax laga yaaba waa inan inay sawirto iyadoo madax qaawan, iyadoo qof la hadlasa, iyadaa personalkooga leh. Qofka qalad weeye in inta mobilkiisa laga qaato xogtiisa gaarkaa loo dhaco. Maanta iyaga ka mas-uula wixii ka dhacay inantaasi. Inantaas hadday dhibgaadha iyagaa loo haystaa. Dowladda Somaliland hadday dalka u dhaxayso oy dadka u dhaxayso, waa in ay inamadaa yaryar ee waxaa samaynaya iyo kii boostiyada soo qorta cadeymihiisii laga rabo lasoo qabto, loo xukumo, maxkamad loo saaro. Barnaamijkaa sheergareeya, meel fog iga gaadsii. Aad baan kuu salaamaya.